Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ciidanka Macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo weerar dhabagal ah u geystay Al-Shabaab watay gaadiid dagaal, taliska ciidanka xoogga dalka iyo weliba wasiirka gaashaandhigga oo abaabulkii ugu xoogganaa ka bilaabay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Mareykanka oo xayiraad dhaqaale kusoo rogay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhaqaale fara badan ku ururiya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xog dheeraad ah oo laga helayo deegaano hor leh oo ay qabsadeen ciidamo Macawiisley ah iyo kuwa kale ee xoogga dalka ee uu hogaaminayo Xildhibaan Xaadoole. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa Al-Shabaab xayiraadda dhaqaale ee dowladda Mareykanka ay kusoo rogtay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Hage Media, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay xilligan fuliyeen howlgal jidgal ah oo loo geystay ururka Al-Shabaab, kaasi oo lagu muujiyey awoodda ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa kale ee xoogga dalka. Howlgalka oo ahaa mid aad u qorshaysan ayaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamada ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan oo dagaallo culus ay ka socdaan, kuwaasi oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Waxaana xogtu ay intaasi ku daraysaa in ilaa iyo iminka la xaqiijiyey in dhowr dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab halkaasi ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Macawiisleyda ayaa saakay aroortii howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Xalfooley oo ku yaala meelo dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu yiri war lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Ciidamada oo si xirfadeysan jidka ugu galay khawaariij socota ayaa gubay mid ka mid a gawaaridii ay wateen khawaariijtu, iyagoo dilay tobaneeyo ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta ahaa ee halkaasi ku safrayey, ayaa sidoo kale warkan lagu yiri. Qorshahan ayaa ah mid ku cusub argagixisada oo aan horay u aqoon dagaalka noocan oo kale ah oo aad iyo aad ay ugu dagaalami jireen horaan, islamarkaana waxaa la sheegay in ay halkaasi ka kala firxadeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda ayaana wacad ku maray in ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo Al-Shabaab lagu cuuryaamin karo. Dhinaca Al-Shabaab ma jiro ilaa iyo iminka war rasmi ah oo ay ka soo saareen arrintan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhawaajisay. Haddaba abaabul xooggan ayaa waxaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo ayaa shalay ka degay Bardaale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ah kuwa xoogga dalka oo u diyaarsan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo xilligan ay galaan, iyadoona xogtu ay tilmaamayso in ciidamadan loogu talagalay xoojinta ciidamo kale oo loogu magacdaray Dulmidiid oo deegaanka ah oo is abaabulay oo doonaya in Al-Shabaab ay dagaalo kala hortagaan islamarkaana ay ka xoreeyaan deegaanadooda. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo kala hadlay in la dardargeliyo dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga oo la hadleeyey ciidamada iyo weliba saraakiishooda ayaa sheegay Al-Shabaab in dhaawacyadooda geedaha hoostooda ay ku haystaan oo ay la'yihiin meel ay ku daaweystaan, islamarkaana ciidanka dowladda ay haystaan fursado kala duwan oo ay ku muujin karaan in markaasi ay dagaalka si hufan uga qayb qaadan karaan, iyagoo wax walwala aan ka qabin dhaawac haddii uu soo gaaro in daryeel xumo ay wajahaan. Waxaana uu tilmaamay in macquul aysan ahayn in gobolada dhan dagaallo ka dhana ururka Al-Shabaab ay ka socdaan, laakiin Dhinaca marka la fiiriyo Koonfur Galbeed Soomaaliya wax dhaqdhaqaaqa uusan ka socon. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa aad u dardargelinaya in diiradda la saaro dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaana hadda marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya furmaha dagaal ee Al-Shabaab lagu furayo. Dhinaca kale, ciidamada uu hogaaminayo Xildhibaan Xaadoole waxaa kusoo biiray ciidamo cusub oo macawiisley ah oo dhinaca webiga jiinkiisa kasoo jeeda, kuwaasi oo iyaguna go'aansaday in dagaalka ay qayb ka noqdaan. Saacadihii aynu kasoo gudubnay, ciidamadan hubanta ah waxa ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo dhaca webiga jiinkiisa, islamarkaana waxay rajeynayaan in si toosa la isugu furo Jowhar iyo Balcad oo horey u kala go'doonsanaa, islamarkaana ay adkeyd in la maro. Ciidanka ayaa gudaha u galay tuulooyin badan oo hoos taga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab waxaa ka mid ah buundadii ugu muhiimsaneed isku socodka marka la fiiriyo labada Shabeelle ee Al-Shabaab ay u adeegsan jireen oo lagu magacaabo buundada Xaambe. Xildhibaan Xaadoole oo halkaasi ku sugnaa ayaa sheegay in Al-Shabaab ay uga dhammaatay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana aysan heli doonin marin ay adeegsadaan hadda wixii ka dambeeya. Wuxuuna ka codsaday guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dadka deegaanka iyo ciidamada macawiisleyda ah ee kusoo biiray in ay kordhiyaan guud ahaanba taageerada ay siinayaan ciidanka xoogga dalka oo dagaal culus kula jira ururka Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda ay ku dhawaaqday waxaa qayb ka ah midka dhaqaalaha, iyadoo dowladda Mareykanka ay qaaday tallaabo si weyn u farxad gelisay dowladda Soomaaliya. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa waxa ay shaacisay shabakad fududeynta dhaqaalaha iyo hubka kooxda Al-Shabaab u qaabilsan, kuwaas oo door hogaamineed ku dhex leh Shabaab, islamarkaana qaabilsan xiriirkooda iyo shirkadaha Soomaaliya ee lacagta badan laga qaato. Shabakadan oo xayiraad lagu soo rogay ayaa sida ay waaxdu sheegtay ku howlan soo iibinta hubka, fududeynta dhaqaalaha iyo qorista askarta cusub ee kooxda Al-Shabaab. Marka laga soo tago inay hogaamiyayaal ka yihiin Al-Shabaab fududeeyaashan, waxaa sidoo kale la sheegay in xiriir ay la leeyihiin xubno badan oo argagixiso ah oo halis ku ah amniga Soomaaliya. Waaxda maaliyadda waxay diiradda saareysaa aqoonsiga iyo carqaladeynta shabakadaha sharci darrada ah ee Al-Shabaab ee ka howlgala Bariga Afrika, ayuu yidhi Brian Nelson oo ah kaaliyaha xogayaha maaliyadda Mareykanka ee dhinaca argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda. Waxaan sii wadi doonaa inaan qaadno tallaabo ka dhana soo gelinta hubka sharci darrada ah iyo dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ururinta Al-Shabaab iyo kuwo kale oo la xiriira Al-Qaacida. Waxaana uu tilmaamay in ay rajeynayaan in Al-Shabaab laga beegsado meel kasta oo dhaqaale ay ka helaan. Ururka Al-Shabaab ayaa weli waxa ay wajahayaan in markaasi ay isku dayayaan in dhaqaale fara badan ay ka ururiyaan meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona xilligan dad badan ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab haddii cunaqabateyn dhaqaale oo rasmi ah la saaro ay ka hari karaan falalkan qaar badan oo iyaga ka mid ah, islamarkaana ay dib ugu laaban karaan horay noloshii ay ugu jireen. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa Al-Shabaab cunaqabateynta dhaqaale ee lagu soo rogay xubno iyaga ka tirsan? Dowladda Mareykanka ayaa mar kale cunaqabateyn hor leh kusoo rogtay shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegtay in ay ka tirsan yihiin shabakadan xubnaha ugu khatarsan ee dhaqaalaha u soo ururiya. Marka la eego sida ay u falanqeynayaan dadka arrimaha amniga sida weyn ugu takhasusay, Cumar Maxamed Abu Abyaan oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab islamarkaana haatan ku nool dalka Sweden ayaa shaaca ka qaaday in tallaabada Mareykanka uu qaaday aysan waxba ka duwneyn kuwii hore, gaar ahaan cunaqabateyntii uu horey ugu soo rogay, sida uu hadalka u dhigay. Abu Ayaan oo u warmay VOA da ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan saameyn xoog leh ku yeelan karin xayiraadan cusub ee hadda lagu soo rogay 10 xubnood oo iyaga ka mid ah iyo taliyayaashoodaba. Wuxuuna tilmaamay in kooxdan ay tahay mid maxalli ah islamarkaana aysan jirin shakhsiyaad taajiriin ah oo soo maalgeliya dibadda marka la eego sida uu hadalka u dhigay. Horta Al-Shabaab ma aha sida wadamada kaleeto oo shakhsiyaad taajirsan ay maalgeliyaan ururada maxalliga ah. Waxaana uu sheegay cunaqabateynta Mareykanka inay la mid tahay kuwii horey uu u saaray Al-Shabaab.
Sidoo kale wuxuu sababta ku sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan isticmaalin bangiyada caalamka, ayna lacagta ka hesho dadka shacabka ah iyo ganacsatada oo taleefanadooda loogu diro. Cunaqabateyntan waxaan is leeyahay waxba kama tarayso dadka weligood bangi dibadda ah aan isticmaalin, sidee xayiraad loogu soo rogaa, ayuu yidhi. Wuxuuna tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay xilligan u muuqato in howlaheeda ay iska sii wadan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab la cunaqabateyn doono, dagaal nooc walba ahna lala geli doono si gebi ahaanba loo soo afjaro afkaartooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.